Somaliland isugu yeedhaan, ama hadday Habar Awal noqoto, Habar Jecel noqoto, oo ay raaligelin bixiyaan oo shirki ay u diideen raaligelin ka bixiyaan oo ay soo dhaweystaan ayaa meesha u taalla. Laakiin uma taalo ina Kaahin iyo Muuse kursiga naga hortaagan. Waxaasi maaha af Soomaaliba maahaba dee. Waddanku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dee laisma hortaagi karo dee, xoog laisma hortaagi karaa abti dee, lama xoog unbaa laisma hortaagi karaa kursiga dee, xoogna laguma hortaagna dee. Laakiin siyaasad haddii shax lala ciyaarayo dee iyaga unbaa laga badiyey. Soo garata maaha, waa mid laga badinayo, waa iska shax caadi wey taasi dee. Soo garata maaha, siyaasadda hadda shax lagu ciyaarayo.
Laakiin haddiiba laga
Weyna daaliya abti, weyna daaliya annaga be.
May ii kayd, haddiiba laga badinayo oo aad og tahay shaxda meesha taalla inay tahay mid xulufo iyo mid jeegaaneed iyo alliance, hadday meesha taallo, maxaa loola meeraysanaya? Soo in la qabta maaha? Maxaa mar ura lagu cararaya, mar waxa weeye kitaabka maalinba min akhriyaya, mar Kaahin ba akhriyaya, mar Muuse akhriyaya. Xukuumad weeye, technically qola inoo qaabilsan. Hadday maxaa fidneeyey, maxay u leeyihiin tan baa soo horeysa, tan baa soo horeysa?
Dhegeyso, anaa kuu sheeg, anaa kuu sheegay abti.
lala meeraysanay.
Waan kuu sheegay, dhegeyso.
Haddiiba jeegaantii dhisan tahay oo Arabna haddeer idin raacayo, ma loo qabto?
Dhegeyso.
Waa laga bidiyey baa la odhanaya, markaa gar ku heli maayo doorashada.
Araweerow, jawaabtaas nina meel ka baari maysid. Anigu anigaa Muusa, anaa ina Kaahina, anigaa anaa Muusa, ninka meesha u xabaanaa, anaa Saleebaana, intuba waa faamigeyga, saddex nin, afartan ninba. Anigu jawaabta anaa ku siinaya, dhegeyso.
Anaa ku ogolay qabin, doorashadii qabo.
Dhegeyso haddaba, Araweerow, wallaahi bilaahi weliba waan kuu sheegay, afartan ninba family baan nahay. Waa ninka qura anigu waxa jawaabtaa ku siin karaa baana. Waxa weeyaan horta marka u horeysa doorasho loo meereysanaya ma jirto, soo cadgarata maa. Waxa weeyaan anigu waxaan kuu sheegayaa Somaliland aan Garxajis nimankii abaalka la siiyey bay ahayd inay hogaamiyaan SNM-ta. Markaan kusoo maranay inaan kursiga loo dhiibo ay hogaamiyaan ee Cabdiraxmaan Tuur loo dhiibay bay ahaayeen. Nimankii yidhi Xamar baanu prime minister ka noqonaynaa bay ay ahaayeen. Janiskaasay haystay maanta waddanka waxbay ka bedelinayeen, siyaasadooda waxbay noqon lahayd. Horta maalintaa dhasbinkay ku rideen baasha, soo cadgarata maa. Iminkana waxay haystaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal oo aan hogaamiyaal ahayn ayaa haystaan, oo community leaders ah ayaa leaders u ah. Soo garata ma garan karaan. Waxa rag baa jooga, ninka Gaboose iyo rag fiican baa jooga oo siyaasiyiina u jooga, ina Warcadde xitaa waa siyaasi. Rag badan bay haystaan oo siyaasiyiina, laakiin ma joogaan maanta halkii looga baahnaa. Waxaa jooga ina Mire, xitaa Axmed Mire waa nin adag weeyaan.
Ma jeegaantaa u dooraysa markaa Garxajis soo odhanaysa idinka miyaa laydin?
Waxaan la doonayaa, anigu Garxajis waxaan la doonayaa iminka Arab oo kale tartan fiican bay la soo galeen doorashadii, cilay kaga dhaqaaqeen. Anu waxaan qabaa siyaasadda abaalkeeda waa inaad gudi kartid, waa inaad dadka kasban kartid. Waxa weeyaan qof kasto hadduu beesha hataa hadday tahay minority hadday tahay, waa inaad chance siin kartid. Oo dee lama yidhaaho dee Arab baa yaroo dee aan Habar Jeclaan kursi ku bedelaya, inaanay kursi laguma taga saa. Soo garata ma markaa Garxajis meesha siyaasad dhegeyso ma lama
Kulmiyey ilaa qiyaamihii Arab ahaay, haddaad Arab wuxuu u ogoshahay ilaa qiyaamihii Arab ahaay. Shalaba Habar Jecla ka tagtay, maantana Habar Awal baa joogtay, maad Arab u dhib taad leedahay? Garxajis baa Arab u dhiib, aday kula joogin ilaa qiyaamihii, ilaa baryaaroonkeeda kula socday, maad u dhiib taad Arab wuxuu u ogoshahay?
Abti baasha horta samada
Loo sheekeynaya.
Aragweero.
Haye, ku soco.
Baasha samada, abti, samada laga qoraa mogta samada baasha Ilaahay baa horta marka Ilaahay baa dadka geeyay baasha iyo baal qoran mogtay, ma garanaysaa?
Ilaahay baa
Baasha hadduu Arab yahay qori baa anagu Ilaahay buu qori ba Arab baa laga yaabaa iyo dee magaraysa Garxajis markaasaanu yidhi laabtay waxa weeyaan.
Yuu qoray marka idinka Ilaahay la saaxiib, idinku idin qoray marka.
Waxay u qoray, waxay u qoray.
Wallahi haddaad Arab
Dhegeyso, anaa kuu sheegi, dhegeyso, Arag anaa kuu sheegi markay qorayne ciday u qoray Arab iyo Garxajis waxay u qoreen markii Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac ay madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ahaayeen, jaaniskoodiina way kabsa way dee way ka faa'iidaysan kari waayeen. Waana waddanku waa marka u baahnaa leadership u baahnaa bay ahayd, soo garata maa. Markaa markay ka faa'iidaysan kari waayeen maanta in adeerow, ma garanaysaa, jaaniskoodii anu waxaan qabaa inay berigaa burburiyeen. Imikana bahashuna waxaa la yidhi jaaniskana Allah nolosha mar baad heshaa baa la yidhi, soo garata maa. Marka imika waxaa weeyaan Muuse Bixi jaaniskiisii weeyaan, madaxweynuhuna doorashada wuu qabanayaa, ma garanaysaa, Araweerow abti. Bahashana dee waxaa ku yidhi 5 sannadood baa la soo jiifto Garxajis, ninkii ugu adkaabaa too ku miisi jiray baa tay moogtay kowdhe. Maanta laga aqbali maayo inaad tiraahid Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin baa kursiga ka hortaagan. Anu waxaan qabaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi iyo Saleebaan Inay Somaliland maanta qarankeeda ee dagaalka lagu soo qaaday inay badbaadinayaan baan qabaa.
Dagaal aynugula dagaalku wuu dhici karaa.
Garxajisna Dhegeyso, maaha dagaalku, maaha dagaalku. Cabdiraxmaan baa taageeraysa iyo Xirsi.
Dagaalku Ka dambe yimaado dhacaya. Dagaalku waa sunatu xayaa.
Haya, hadalka igu sug, hadalka abti markaaga waan ku siinaya inaad ii jawaabto, waan ku siinaya hadalkaaga.
Waa Dhulbaantahay, innaga isku soo duulnay.
May.
Cali Khaliif kala dhegeysan weynay.
Abti, waan ku siinayaa, abti, waan ku siinayaa, waan ku siinayaa chance-kaaga. Markaaga weli jawaabi karta. Waxa weeye, anu waxaan ka hadlayaa micnaheeda, waxaan ka hadlayaa ninka Cabdiraxmaan Cirre aad sheegaysaa ee Faysal Calwaabo la dhigay, huwantuu taageeray, Dhulbahantuu taageeray, Cabdirasaaq buu baarlamaanka ku hayaa, isaga iyo Xirsi waa niman Somaliland qaarnimada kasoo horjeeda weeyaan. Haddaad nin kaloo Garxajisa noo keenaysid, annagu we don't mind hadduu gaboosiya, haddii kale yahay, laakiin ninka qaranka Somaliland la dagaalamaya ee Laascaanood dagaalka ka socda. No, de Faysal Carraaba sheegay buu yidhi in adeerkay Ciro huwantuu taageeray buu yidhi, la markuu nagu yimi Somaliland noo sheegay, anna waan ka baydhay buu yidhi, saa awadeed waan ka baydhay oo isbahaysigii waan ka baxay.
Doontaan waxbaa ka qortaan, markaa doontaan waxba kama qortaan, xadiis ku noqon mayso. Waa kii shalay baa lahaa bedel.
Anu kama qorayo, waan arkaaba de Cabdiraxmaan kursiga ku hayaabe, ninka qaranka Somaliland kursiga ku hayaabe, taas waa mid caddaana de, taa waa loogyay de. Marka Muusaan waxaan ku taageeraa qaranka Somaliland buu jecel yahay ama waan ku aaminaya.
Taageero aduu kaaga taageero, laakiin doorashadii qabta haddii la yidhi ka war.
Doorashada waanu qabanayna, weliba annaga ku guuleysanayna. Ka warran weliba haddaan ku idhaahdo waanu qabanaynaa, waanu ku guuleysan doorashada. Muxuu mafaa'id muxuu sugayaa dee? Commissionka waan haysanaa, waxa anaga haysane, ma doorashuu sugayaa? Doorashada waxuu ku helaya inaad
Haddaa haysaa doorashadii maxaa u qaban lahaday waaye? Maxaa idin haysta waaye? Miyaa faashateen? Ma dagaalkaa Laascanood baa sugayseen? Maxaa sugayseen? Maa qabataan haddayna doorashada?
Doorashada abti, doorashadu waxaa la qabanaya xilligii madaxweynaha loo kordhiyay. Marka waqtigeeda dhamaado ayaa la qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xilligeedana may gaadhin, waxaana ka horreysa ururada ka horreysa. Aragweerar, anu waxaan koran
Horreynaysa bisha sagaalaad baa la yidhi.
Aragweerar.
Balse ugu horreynaysa Bisha sagaalaad komishinkii qabanaya doorashada waxay bisha sagaalaad baa la qabanaya.
Anaa kuu sheegay.
Sida ugu horreynaysa.
Anaa kuu sheegay isagoo horreynaysa abti, anaa kuu sheegay. Horta marka horreysa anu waxaan koran lahaa xusbiyada cusub mid taageer baan koran lahaa. Xusbiyada Wadani waa tegayahay, waa too late abti, laakiin waxaan kuu sheegay, ma garanaysaa?
Soo habaara idinku war, waa kugu soo noqonaya, ummadda usii sheeg sida doorashadaas u horreynayso.
Dee xeerkii baanu keenaynaa, xeerkii baanu keenaynaa, lacag baanu ku keenaynaa, xoog baanu ku keenaynaa. Maxaa moodaysa?
Maxaa lagu keenaya?
Xeerkaanu bedelinaa, xeerkii baanu keenaynaa doorashada lagu qabanayay.
Idinkana waa laidin bedelaya, marka xabid baa inoo tahay. Sheekadu waa inaan ku soco, ku soco, waa kugu soo noqonaya, ku soco.
Horta aad baan idiin salaamayaa shicibka Somaliland ee meesha ku jira, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan arag weerar waa ma garanaysaa dee, waa xusbiga Wadani inuu hadlana waa loo baahan yahay. Heer Kulmiyo waa ka xumaanina dee, xusbi Somaliland weeyaan Wadani iyo Ucudba. Marmar waa loo doodi karaayo dee, xusbiga waa la odhan karaa doorashada hala qabto, xusbiyada chance hala siiyo. Marka waa iska caadi. Marka heer Kulmiyo dee intaasoo dhanba Kulmiyo isagu wuu soo difaacayey oo dee inaga inteynana wuu inoo sheegay intaasoo dhan. Marka wax dhibaataha u qaadanina, waxba colaadi ma jirto, waxba yaan la soo caan inaan kalaabtigu ahay. Dee Kulmiye doorashada inuu qabtana dee xaq baa loogu leeyahay iyo madaxweynahaba. Marka arag weerar ayaan la soo maagin, waayo Wadani wuu taageeri karaa doorashada hala qabto, wuu odhan karaa. Marka heer Kulmiyo
Qalaskii hore Kulmiye weeyaan.
Marka abti run baan u sheegaya, reer Kulmiyo reer Kulmiyo inaga waynu soo difaaci jiray, maqlaysa? Arag weerar 5 sannadood inaga wayna difaacayay. Marka dee Wadanina wuu doodi karaa, wax dhibaato kuma jirto. Marka waxaan ku leeyahay kalaabtigu ahay, cid soo weerari kartaa ma jirto. Heer Samatar baan ka hadli karin, Aadamado baan ka hadli karin, wax walba de wuxuu doonu garanaysaa. Xusbiyada marba kii dee magaranaysaa lagu khaldan yahay wuu odhan karaa dee doorashada table miiska hala saaro, dee Somaliland ba way baahantay doorashada. Marka wax iska caadiya weeyaan, waana la doodi karaa, marba xusbi waa laga hadli karaa, qabiilla kama hadlayno. Dee Garxajisna chance-ka way baahan yahay, Arab baa u baahan, Ayuub baa u baahan, heerahan tegin oo dhan baa u baahan, wax dhibaataa kuma jirto. Marka abti, maxaa kaloo?
Waayo, ninkaa kalena aan u dhiibo oo bal adna Mubaarak soo dhow. Mubaarak, may maqashay? Mubaarak.
Aragoo yar yarasku yar yarasku.
Gooja hadduu jooga, xagee jooga?
Anugu abti dee miyana sugnaa?
Gooja hadduu joogaa mee ku soco.
Horta abti, waxaa weeyaan doorashada, ma garanaysaa abti, doorashada xisbiyada insha Allah ayaanu qabanaynaa. Anu waxaan qabaa Somaliland xitaa Kulmiye ha noqotee, waxaa loo baahan yahay fresh start baa loo baahan yahay. Xusbiyada in laynaga bedelo, xusbiye cusub iyo wajiye cusub yimaadaan baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan Somaliland ciddii kursiga badanaysa, anigu I don't mind haddii xitaa badanayo Garxajis hadduu badanayo, hadday Samaroon badanayso, haddii Arab imanayo, ciddii imanaysa ee xaq u leeyahay qoray ayaa kursiga imanaysa. Marka waxa weeyaan waa wax iska caadiya weeyaan, laakiin Muuse Biixi Iyo Maxamed Kaahin iyo, ma garanaysaa, iyo ninka la yidhaaho Saleemaana, waxa weeyaan waa niman waddanka usoo shaqeeyey weeyaan. Garxajisna way jecel yihiin, waa dadkoodii. Waxaa la shaqeeya Caawil baa u fadhiya, Caawil baa madaxtooyada fadhiya, ninkii la odhan jirayna Warcadaa fadhiya. Niman ciyaara maaha, inaa Sulub baa la shaqeynaya maaha. Niman Garxajiska inaan Garxajis lagu liica niman ogol maaha nimankaasi, niman jilicsan oo Garxajista maaha. Marka anu waxaan leeyahay Garxajis
Laakiin doorashadii haddeer waxa laysku haya un doorashadii in la qabto, qarankaa ku hagaagaya, tolnimadaa ku hagaagaysa. Ee Garxajis wixii laysku hayo waa gaar. Hadday beelu isku hayaan, hadday kala codaynayaan, haddaa Habar Jeclaa tahay, haddaad tiri Garxajis nooma codayn, idinkuna inaydaan u codayn baa xaq lagu leeyahay. Laakiin systemka in lagu jiro oo de wixii qori isku dhiib weeyaan, haddii la kala badiyo.
Abti, waa runta abti, raganimadu waxay ku jirtaa
Haddii lala meerayso dee cadaawad baa imanaysa.
Maya, cadaawad ma jirto abti, cadaawad ma jirto, cadaawad ma jirto. Waxaa la yahaa skills baa la yahaa, waxaa la yahaa politics baa la yahaa, wax siyaasad baa la yahaa, magaranaysa. Waxaa weeyaan abti,
Siyaasad baa waa ila meerta caadi.
Berigii ina Warcaday odhan jireen Sinaayo airport kama soo degi jirtid iyo Caawil iyo ay ku dagaalami jireen. Annaguba walaal abti caro uma qabno. Sinaayo xil buu u dhiibay. Siyaasadda marka lagula ciyaaro, in adeero, waa lagula ciyaaray. Micnaheedu maaha Garxajis baa la neceb yahay, micnaheedu maaha Habar baa la neceb yahay. Siyaasadda haddii lagaa badiyo oo game lagula ciyaaro, lama ooyo. Waxa wax kalaa lala yimaadaa, wax kaloo aad kaga badin karto ayaa siyaasadda lala yimaadaa. Laakiin micnaheedu maaha Garxajis baa la neceb yahay. Anigu waxaan qabaa Garxajis siyaasadda waa laga badiyey, waa laga badiyey, laakiin ma ooyi karaan. Habar walba baa la neceb yahay, Habar shir baa la
Garxajis waa ku jiraane in laga badiyay kaliyagaa ka jawaabi. Hadda sidaa igu yiri.
Jawaabeen ka jawaabeen.
Mubaarak May maqashaa? Mubaarak may maqashaa? Gooja Cad buu joogaa ninka fogi ku dhigaya isaga. Waa reer Samatar xashi buu joogaa.
Waa weerar.
May maqlaysaa ninkaagan ee kale ku jira?
Waroo ku salaamayaa ninkaaga maanta laandheere mahgabaa baan ku odhanayaa, xaggii laagaabnimada ood soo dhaaftay iminka.
Kii ree Caynaanshe ee Itoobiyaanka soo dhow.
Waan ku salaamay saaxib, salaad sare dalku.